Oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay. Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha. Ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Dowladda Puntland, iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey.
Soo dhawaada ikhyaaray. Ninka aada u jeedaan waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni wax gar ah ayuu sheegay oo in lagu garab istaago, geesihiisa la joogso, gacan loo ahaado uu xaq u leeyahay. Sida aad wada ogsoontihiin, dalka Soomaaliya xaaladiisu way cakiran tahay siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkuna gebi ahaanba waxaad moodaa inay isku dhufsadeen xisaabaad khaldan iyo wax ayna ahayn inay ismoodeen iyo inay la talin aan dalka aqoonin, dadka Soomaaliyeed aqoonin, deegaan ahaan kala garanaynin iyo meeshay Soomaaliya ka timid iyo meesha ay u socoto iyo waqtigan waxa ay ku jirto dad aan aqoonin inay la talin u noqdeen dowladdii federaalka ama madaxweynihii jamhuuriyadda ayaad ayadana moodaa. Waan eegaynaa xaalka Soomaaliya iyo waxa ay ku sugan tahay iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ay ku salaysan tahay iyo hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo asna aan miiska saarayno, iyo magaaladii Muqdisho oo iska daa intay ammaankeeda faraha ka baxay, eraboodkii laysu dabamaray, diyaaradihii ayna soo degaynin, hoobiyaashu ay ku hoobanayaan, ayadoo maanta oo keliya ah lix hoobiyaal oo dhulkii baabi'iyey ay ku dhaceen eraboodka magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya. Haddaan la garanayni, ka waran magaalada ay dowladdu le anaa maamula, meel kastoo ay ahaataba askari baa taagan, shanqadhii baxdaba, shimbirtii duushaba anaa arka ay leedahay? Haddaan la ogaan waayey hoobiyaasha ka soo dhacaya magaalada Muqdisho ee eraboodka ku hoobanaya, guriga ay ka soo baxayaan iyo garabka laga ridayo, haddayna cidina ayna sheegi karin, ka waran dadkii magaalada Muqdisho joogay oo hoobiyaasha la ridaya iyo goobta ay ka dhacayso iyo degmada ay ka dhacayso ayagoo arka aan dowladdii xogta la wadaagi karin oo cabsanaya oo dhammaantood la cabsi geliyey? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada ikhyaaray. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni horta wuxuu yidhi dowladnimo Soomaaliyeed oo kala go-aysa ama la kala tegayo ama la dhihi buu yidhi Soomaali way kala tegayo, dowlado gaaray noqon ma jirta buu yidhi. Dalkan annagaa u dhalanay, waanu difaacaynaa, waddo kasta oo midnimada Soomaaliyeed lagu ilaalin kara ayaan ku ilaalinaynaa buu yidhi. Horta taa waan ugu hambalyanayaa Siciid Cabdulaahi Deni in uuna dabeecadiisa ad adag iyo maaragtay puntlandnimo jacaylkiisa gooni goosadka iyo labada sano ka 3 sano ka badan uu gaarka usu moosayo, hadduuna gooni goosad u soconin, uu leeyahay cadaalad darrada la sameeyey iyo tubta laga leexday iyo dowladnimada Soomaaliya la burburiya darteed intay dib ugu soo laabanayso unbaan Puntland iyo u ilaalinayna hadduu leeyahay, arrintaas way fiican tahay. Hadduuna Siciid Cabdulaahi Deni uuna lahayn waddadii ay Somaliland martay ayaanu rabnaa oo Soomaaliya waan ka go'nay, ma rabna midnimadeeda, hadduuna lahayn, ayadana wuu wanaagsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi dal buu yidhi dagaal ku jira, magaaladii Muqdisho hareeraheeda uu dagaalku ka socdo, oo sidaad ogsoontihiin Afgooye agteeda lagu dilay shalay sargaalka Nuur, ninkii Nuur Gurey lahayay ee sargaalka sare ah guutadii 14aad Oktoobar lagu dilay, ee weli deegaanadaas oo dhan ay dagaalku ka socdaan, ee jenaraalkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Muxyidiin uu yidhi ciidanka Soomaaliya inay hadda dib loo dhiso, dib loo yegleelo, dowlad goboleedyada laga soo qoro, dalka dib loogu dhiso ciidan weyn, ciidan hadda dagaalama ma joogo. Waa taliyihii hore militariga Soomaaliya ee hadda ninkan jooga ka horreeyey ayaa wuxuu leeyahay dal uu dagaal ka socdo ciidan uma noqon karaan buu yidhi, ciidan ay argagixiso ay samaysatay. Anu ma garanayo ciidanka argagixisa. Wuxuu leeyahay taliyahaasi, waan usoo noqon doonaa hadalkiisa, wuxuu leeyahay madaxtooyada ayay argagixisadu degan tahay Soomaaliya, iska daa ciidan wax xoreeye, ciidankaba ayagaaba telefoonada ku hagaya oo dagaalka kasoo baxa galada hayaba, kuwana xaggaasi kasoo geli, kuwana xaggana ka gelinaya. Taa waan usoo laaban doonaa. Laakiin Saciid Cabdullahi Deni wuxuu leeyahay dal uu dagaal ka socdo, dal dowladiisa ay kala tageen, Federaal dalka ugu kala tegey. Puntland 3 sano may nimanin, Jubbaland wataa iyaduna meesha taagan, Koonfur Galbeed way tashanaysaa oo shalay Qaramada Midoobey la tashanayeen doorashada inay ka taageeraan. Galmudug wakaa laleeyahay ee way kala tageen ee Xasan Sheekh iyo Qoorqoor. Hawshu way adag tahay. Dalka saasaa buu yidhi, nin kale buu yidhi doorasho qof iyo codan ka qabanaya. Waa nin dana gaar ah leh. Dal muuna u danaynin, dad muuna u danaynin, dal muuna inuu mideeyo oo dadkiisa isu keeno muuna u bal Xasan Sheekh Maxamuud guddi doorasho yuu samaystay. Dalka doorasho qof iyo codan ka qabtuu leeyahay. Dalka doorasho qof iyo codka wax ma Muqdisho xaafado kamid doorashadu ka dhici karin oo hoobi ma Ilaahay baa kugu dhaariye, ma dal eraboodkiisi la garaacayo ee diyaaradaha iyo diblomaasiyiintu ay kasoo degayaan la garaacayo, la duqeynayo, yee doorasho qof iyo coda ka dhici? Doorashada qof iyo codka xagee ka dhaca? Dal waxaa la rabaa xor ah, xuduudihiisa xor yihiin, guddiga doorashooyinka iyo sanduuqyadu ay ammaan seefayeen iyo shacabkiisa uu seefiyey. See doorasho qof iyo coda ku dhici haddaabad eraboodka ammaankiisa sugi lahaaday, haddaad Muqdisho dhexdeeda hoobiyaasha laga tuurayo aada ogaan weyday oo cid kuusoo dusin, cid kuu sheegi karta ayna jirin, oo nin wal ninka arka xataa uu indhihiis intuu ku arko uu ka gabanayo, uu leeyahay haddaad sheegto adaa berri lagu dili uu leeyahay. Doorashadaas maxay tahay? War Xasan Sheekh Maxamuud nimayow muwaadin ma aha, nin dalkiisa jecel ma aha, nin dadkiisa jecel ma aha, nin ummadda u danaynaya ma aha. Hadduu u danaynayo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ani hadduu Xasan Sheekh Maxamuud taliyay, anu haddaan ahaan lahaa tusaale ahaan, xaaladdu markay sidaa tahay ee dal midaysan haynin ee ciidanku difaacaad haysanin, waxaa fiican inaad dalka gogosha dhex dhigto ood ahdo war aynu midowna. Marka hore horta aan ka wada hadalno midnimo iyo heshiis iyo inaan isku dhan bal hal cadowna aan yeelano, hal qorshana aan wada yeelano, aan iskugu nimaano oon wada tashano, wada fadhiisano. Laakiin Xasan dadka la taliyey ee maaragtay jahawareerkaas goongooska ku riday, anu waan garanaya, nin walba Soomaaliya wuu garanaya. Xasan aqliga mala'a Soomaaliya inay kala tagtay wuu ogyahay, inuu ammaan dalkiisa qofka kula talinaya markuu wax kugula taliyona waxna waa la dhegaystaa. Wax aad og tahay inuuna suurtagal ahayn dee qofka lama haya lama dhaho. Anu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddan keliya doorasho qof iyo codan qabsanaya, dalka waan haysanayaa. Horta dalku ma aha Villa Waradhigle keliya maaha, Villa Hargeysa maaha, Villa Muqdisho ma aha. Waddanku waa u ballaaran yahay, dalku waa dal weyn. Dunidu kuma taageerayso haddaada dal nabada la imanin, dadkiisuna ku rabaan haddaada la imanin, dunidu Xasanow kuma taageerayso. Doorashadu ma aha mid Muqdisho keliya ka dhacaysa, mid maa adi xaafadaada iniga reer Xasan Sheekh ay ku dooranaysa maaha. Waa mid la rabo Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni lagaaga codeeyo, dadkuna ay u baxaan doorasho. Dalka saasay kala tegey. Haddaad ku dadaalaysa inay doorasho qof iyo codadhaado Villa Soomaaliya aad sii joogto, anu waa riyo beenaan leh, aqlina ma jira meeshaas. Hadduu aqli jiro Xasan la taliyayaashiisa waxaan u malayn cidda uu la tashanayo waa Cumar Geelle oo intaa yarta jasiiradda haysta ee Jabuuti la dhaho, waa Isaias Afwerki oo 30 sano ka badan dalkiisa haysta, oo meesha haddee qof hadli kara jirin, dadka dhana wada askar iyo ciidan ay yihiin oo dictator ah yuu la tashan. Waxaa la leeyahay dalka doorasho qof iyo codan ka qabo, dalka hayso, ciidana dhiso. Ciidan ma dhisayo, dal ma mideyna. War anu dalkayga waa dal dagaalamay, waa dal burburay, waa dal lasoo heshiisiiyey, waa dad weli hubaysan. Arrintaasi ma geli kara, xal kale ii keeno oo ah oo dib u heshiisiin ii keena ma dhahayo, laakiin seen dalka ku haysan karaa ayuu weydiinayaa madaxda dictatorada ee dalkoodu nabadda yahay ayuu weydiinayaa, seen dalka ku haysan karaa. Marka akhyaaray, Xasan la taliyaashiisu waa Isaias Afwerki, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalka Jabuuti ah. Dow dheer iyo haadaan bayna ka rideen. Saciid Cabdullaahi Deni siduu sheegay waaya dalka annagaa difaacayna buu yidhi, inta waddada saxda lagu soo noqonayana Puntland goonideeda bay ahaanaysaa, Puntland goonidaa bay ahaanaysaa inta dal nabada oo isku dhaqana oo isku diina oo isku waddo u socda laga helayo. Midaas waa midaas. Xasanna oo jahawareer iyo xaaladuna ay meel adag ka maraysana, Ilaahay tubta ha kusoo hagaajiya ayaa leen. Wax kaloo dhahayna male. Dalkan kala tegay Xasan meel cudur baan garaacaya, safar iyo diyaaradda uu ka diglay. Eraboodka magaalada Muqdisho iyo asna hoobiyaal lagu garaacay, hoobiyaal ayaa lagu garaacay. Lix hoobiye ayaa erabood ku dhacday xayndaabkiisa. Burbur weyn ayaa dhismaha iyo gebi ahaanba waddooyinkaa soo gaadhay. Nimanka ka hoobiyaasha la dhacay magaalada Muqdisho ku sugan yihin, dabaqyada dheer magaalada Muqdisho ay saaran yihin. Dowladduna indhahay ka aragtaa, mana waxba kama qaban karto. Dowladda sidaa ah ee dadkeedii iyo dalkeedii saa loo burburinayo ayaa waxay taagan tahay dalku waa nabad, dadku hurday seexdaan, hawshuna way ma sahlan. Akhyaaray Soomaaliya, waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, hogaamiye tale iyo tusaale shacabkiisa usoo celiya Ilaahay ha siiyo. Tani tu aan aragnay ma aha, tani waa tu tala gaaban, waa tu aan meel fog gaadhsiisnayn, waa tu lala yaabay. Waay taliyihii hore militarigan wuxuu yidhi argagixisada madaxtooyada degaya khiyaaray In sargaal la dilo oo askari uu toogto Soomaaliya agteeda waxba kama habay, sababta ciidanka xaafa ayagaa iskala mid. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, sidaa nabadgelyo.